Dalka Sweden ayaa ka mid noqday wadamada lagu qabtay dibadbax loogu soo horjeeda dilkii loogu geystay George Floyd dalka Mareykanka 25-kii May. Caasimada labaad ee Sweden ayay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo asal ahaan u dhalatay wadamada Afrika iyo kuwo kale oo u dhashay wadanka Sweden, kuwaasi oo muujinayay dareenkooda ku aadan dilkii arxandarada ahaa ee loogu geystay Georgia dalka Mareykanka. Dadka ka qayb qaatay halkan waxaa ka mid ahaa Soomaali iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo aad ugu dhex muuqday banaanbaxa. Mid ka mid a banaanbaxayaasha ayaa halkan kula hadlay telefishinka Universal.
Dulmigaanu diidaynaa, mudaharaadkaas waxaan u nahay horkac baan u nahay. Haddaanu Soomaali nahay, waxaanu diidaynaa dulmiga. Dad madow baan nahay oo black ah.
Booliiska Sweden ayaa aad u xakameeyey in dibadbaxayaasha ay geystaan falal la xiriira boob iyo belelaqa loo geysta goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Gothenburg. Arrimaha la xiriira isir naceebka diinta iyo midabka ayaa aad ugu sii badanaya wadamada qaaradda Yurub iyo Mareykanka. Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Gothenburg.